Buuraleyda ugu quruxda badan dhulka Soomaalida ee Daalo ayaa dab xooggani ka kacay, kaasi oo ay gebi ahaanba kaantarooli kari waayeen dadkii reer miyiga ahaa iyo maamulka gobolka Sanaag. Dabkani oo aaga kala duwan ka kacay kuna ballaadhay buuraleyda Surud ayaa waxa uu noqday mid ay xakamayn kari waayeen dadkii deegaanka iyo gurmadkii u tegey oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber. Xaaladda ayaana kasii daraysa iyada oo dabkani khasaaraha uu geystay uu baahsan yahay, inkasta oo aanu jirin khasaare nafeed, balse waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber ayaana qayladhaan halkaasi ka soo diray, isaga oo sheegay awooddii ay ku xakameyn lahaayeen dabka ka qarxay buuraleyda Surud inaanay haynin.
Dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsigaan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baannu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaannu idinka codsanaynaa dadkiina Ceerigaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan.
Iyadoo uu dalabkaasi si degdega uga jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana gebi ahaanba lagu amray ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay intooda aan shaqo muhiim ahayn si degdega uga qayb qaataan dabka ka qarxay buurta ugu bilicda san dhulka Soomaalida ee Surud. Waa dhul mudho ah oo dhirteedu fara badan tahay, waana sababta sahashay inuu dabku isballaadhiyo, iyadoo ilaa iyo hadda aan natiijo laga gaadhin dabkaasi lagu soo gebagabayn karo. Balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lasoo afjaro marka ay ka qayb qaataan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo dhammaanba wixii gurmad ah ee gaari kara halka dabkaasi uu ka hulaaqayo. Wixii weeraraha ka soo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ragga aad Cabdiraxmaan oo hoosta soo gashatay, adeer macan, ee uu ka mid yahay Teeraa Bakayle iyo Germany, waxa ay u fududaynayaan dhallinyar badan oo reer Somalilandna inay dembi intay geystaan ay hadhow toolana aanay cid waxba ka qaban karin oo hab qabiil loo difaaco ayaad u fududaynaysaa baan ku leenahay. Ee qarankii iyo dastuurka ha ka hor iman adoo qabiil eegaya. Mudane madaxweyne, ummaddu waa ummaddii reer Somaliland, waa dadkaagii, inay kuu sinaadaan maanta weeyaan.